بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Waxaan joognaa degmada Warsheekh oo ayna ka socotay ziyaaradii Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, alxamdulilah, oo loo yaqaana Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaa farxad noo e aad iyo aad iyo aad farxadaan la koobi karin noo ah imaashada ay noo yimideen mashaaikhdayni jaliilyaalka ahaay, mudarisiinta ahaay, fuqahada maaragta oo dhan, raggii salaadiintooda ahaay ay hoostagayeen, wax ka akhrisahayeen duruustooda. Haddii Ilaahay ku idmo, magaalada Muqdisho duruusta ugu waaweyn ay aheeday, laga wada aflaxay, haddana laga aflaxowhayo. Shiikhayna Sheekh Maxamed Guud iyo shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, labadooda iyo garbahoodiiba ay noo yimideen, Sheekh Yaasiin Macalin Cabdiraxmaan, Shariif Muuse, ragga kale, maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Maxamed Guud wiilkiisa iyo Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Nuur. Alxamdu lilah rab, maasha Allah, maasha Allah. Marka aadaan ugu faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, farxad aan la koobi karayn waxa waaye, alxamdu lilah. Waa maaragtay amaakinta babarakaysan, haddii haddana mashaaikhdii waaweyney ay yimaadaan, baraka u sii ziyaadayso. Dadka ahlu fadliga ahay, ahlu khayrka ahay, ahlulcilmiga ahay oo maaragtay ardada ku nuuraysay aan noo yimiday. Insha Allah ayagaan ku soo dhaweeyahaynaa, imaashadoodaan aad ugu faraxsannahay intay joogaan. Haddii Ilaahay ku idmo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wejigooda nuurkiisi aan kula raaxaysahaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejihayaa shiikhayna Sheekh Maxamed Guudaan ku wareejihayaa.
ما شاء الله. بسم الله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. Farxad maanta annagaa idinka badinna, idinku haddaad nagu farxdeen, wallaahi alcadiim, annagaa 1000 jeer oo farxad idinka badinno. Oo maxaa yeelay labadii sheekh oo isdhalay oo ahaayeen laba caalim callaameyn caarifiinta ka mid ahaayeen, cilmi iyo cirfaan Ilaahay siiyey, barakadoodiiyaan soo doonannay, mana seegayno, waa helaynaa. Qalbasan baan ku nimid. Aad iyo aad baa imaatankaagin aan imaanay, aad baan u jecelnahay, aad baan ugu faraxsannahay. Awliyada suluxada la kulankoodii wax weyn weeye, qalbiga noloshiisii weeye, indhaha nuurkoodii weeye, marka lisaanka raaxadiisii himaartiisii weeye. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay oo farxadda aad sheegteen annagaa idinka badinno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ahlulaahigan aan soo siyaarinay oo caarifiinta ahoo allaamiinta ahoo cilmiga cirfaanba Ilaahay siiyey, nafaxaadkooda in Ilaahay wax naga siiyo, dunuubteena Ilaahay ku musaamaxo, muraadaheenina mukamal Ilaahay ka dhiga dhammaanteeni. Baarakum allaahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وفرح أولا waxaan kusoo baxnay, kusoo safarnay farax, haddana waxaan ku nimaday farax, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku noqon doonaa farax. Waxaanu nimaday mashaa'ikhdaani waaweyneydii, saalixiinta ahaa, caalimiinta ahaa, callaam ahaa, caamiliin ahaa, naashiriin ahaa. Culummadaasi ziyaartoodan u nimaday, gaar ahaan sheekheenka oo isdhaleen, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Waxaan u nimaday ziyaartoodii, aan u nimaday caalimiin ay ahaayeen, waxay ahaayeen naashiriin ay ahaayeen, waxay ahaayeen caalimiin, caamiliin, naashiriin, ummadda islaamka, caarifiin, ummadda islaamka soo halgameen wax u qabtay. Insha Allahu tacaala qaar ka mid ah waa la kulanay ayaka sheekheenka. Haddana halkaan haddana waxaa ku aasan Sheekh Abikar Maxdaar, sheekhii weynaa, isigana sidaas oo kale caalimiin badan ay ku aasan. Gaar ahaan hadda waxaa u nimiday zaa'iriin ana ku ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cele loo yaqaano iyo wiilkiisa Xaaji Maxamed, gaar ahaan ziyaartoodii aanu nimiday, sulaxadaasaan u nimiday. Saalixiinta macooda Allahna dhigo, saalixiintaas macooda Allahna dhigo, jannada Allah noogu kulmayo insha Allahu tacaala. Kuwiisuu jannada ku kulmay Allah noo dhigo, Ilaahay ridlihiisa Allahna siiyo, ridlaha Ilaahayna siiyo. Istiqaamadii ayay ka heleen, caalimiin ay ahaayeen, caamiliin ay ahaayeen, naashiriin ay ahaayeen. Annakana sidaas oo kale, sidaas oo kale Allah naga dhigo, sidaas oo kale Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweyntooda in aan la kulanno oon soo dhoweyno aadaan ugu faraxsannahay, Ilaahana ku mahadinay biidni illaahi alkariim. Inta ayaga ay joogaan nuuryaalkoodii kuwa wax ka helo Allah naga dhigo. Maaragtay, haddii Ilaahay ziyaarada sharafkeedii sharafay u ziyaadihayaan, ayagana khayr badan Allaha siiyo. Intay kasoo tageen Allaha u wili noqdo, howlahooda dhan Allah isku toosiyo, cilmigooda naafic waa ahaaye mid ilaa yowma alqiyaamo socdo oo ayaga iyo ahliyaalkooda iyo owlaadoodaba maaragtay Ilaahay oo ugu raaxeeyo Allah ka dhigo. Intii wax ka akhrisatoo dhanna diinkooda naafic Allah ka wada dhigo biidni illaahi alkariim. Aadaan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.